Waxaa leenahay qofta adiga la sheekeysatid ee adiga jeceshahay magaceeda noo sheeg. Magacaan ka wada sugayna waxaa waaye?
Fartuun.
Qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisina noo sheegtaa rabaa.
Haddii mukula joogaa?
May, waa telefoon igala soo xiriir, online ahaan u sameynaya.
Ha, bis hal qof le waay halkaana maxaa la dhahaa Tuni.
Ninku waa fashilan yahay abo, waa fashilan yahay, luuqluuqisaa badane, liintu jeel ku cabayaa.
Yo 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 yo, saa ujeediin halkan waxaa u taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwaas qaba inay daacad isku yihiin in kale, ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana barnaamijka waxaa joogta
Fartuun.
Fartuun, waan ku salaamaya marka hore, waan kusoo dhaweynaya. Magacayga Ridwaan aa la lahaa. Barasho wanaagsan. Ridwaan Isaaqa ka daawanaya. Maanta halkan waxaa u taagan tahay waa ogta umaleynaa.
Haa, saaxiibkeen rabaa inaan tijaabiyo.
Saaxiibkaagaa rabtaa in aad tijaabisid. Saaxiibkaaga lagu noqon karaa mid aad wada sheekaystiin ama mid aad isqabtiin. Yaa la tijaabinaya marka?
Wiil aan shukaansan.
Wiil aan shukaansan.
Haa, shukaansile.
Xiriir aad ka dhexeeya?
Haa, xiriir naga dhexeeya.
How long aad sheekaysanaysaa?
8 bilood meelahaadi.
8 bilood.
Haa.
Maxaa maanta kugu qasbay inaad tijaabisid? Ma shakiyaa jiro mise waxa waaye Waa la iska fiirinayaa, iska tijaabi kaa tahay?
Shakiyaa jiro. Shakiyaa jira baryahana.
Shaki sidee ah?
Shaki yaraa jira.
Shaki sidee ah?
Eh? Baryahan sidii hore iguma ahano. Waan shakiyey marka.
Sidii hore oo kale anaga sidii hore ma ogin moogtay, adiga le og sidii hore suu ahaa, haddana suu yahay.
May, hadduu isbedelay, sidii hore kuma arkahaye. Wuu isbedelay marka, wuu soo wici jiray, hadda wicitaanka uu goostay, marka intaan iska tijaabiyaan rabaa.
Marka intaas yaraa waxaa jiro adiga saasna u weyneen, weli waa isla socotiin, waa isjeceshihiin?
Haa, waan isjecelna weli, haa, weli waan isjecelna, ana isaga weli mar kale maarmin, laakiin inaa tijaabin rabaa, shakisanahay, shakiyaa igu jira.
Okay, dhib ma lahan, saaxiibkaaga waa wicinaa. Waxaan leenahay hadduu telefoonka naga qabto waa xiriir ma leedahay? Hadduu yidhahdo haa, waxaan leenahay qofta adiga la sheekeysatid ee adiga jeceshahay magaceeda noo sheeg. Magacaan ka wada sugayna waxaa waaye?
Fartuun.
Fartuun. Magac kaloo ku yaqaana ma jiro?
May, Fartuun la yaqaana.
Fartuun haddii la dhahaa adiga waaye, haddii laakiin magaca kale la sheegan waxa waaye?
Ani ma aha.
Adi maa soo maa?
Haa.
Okay, dhib asaga magaciisa waxa waaye?
Mascuud.
Mascuud. Okay, Mascuud waa wicinaa. See dareemaysaa?
Cabsi cabsi leen dareemo.
Haddii lagu sheego maxaa dhici doona?
Ya, farxadaan qaadaya soo ma?
Iyo kalsooni.
Jacaylkaa sii siyaadaya, kalsooniyaa la qaadaya.
Haddii lagu sheegi waayana maxaa dhici doona?
Murugaa dhacaysaa wallah. Bini aadam wax kasta waa laga fiirin karaa soo maha? Intuu magacayga sheegayaa laga yaabaa.
Rajadaada hadda laakiin intaan wicin ka hor sidee waay?
Rajadayda inuu magacayga sheegaa hadda waan filayaa.
Okay, dhib ma leh, waa wicinaa. Nambarkiisa ii qor. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Ii waran.
Khayr wallah. Private ugu soo wacaysaa waa kee?
Waa fiicanta soo ma?
Maasha Allah.
Mascuud.
Halo.
Mascuudo.
Raa private ugu soo wacaysaa waa kee adi?
Mascuud soo ma?
Haa.
Mascuud, waa ku salaam bro.
Eh, waa salaaman.
Waa fiicanta soo ma?
Khayr wallah.
Kheer bro.
Busy ayaan ku soo number caadi naga soo ma private ugu soo wacaysaa.
Qofka ahaa kuu sheegi rabaa, maxaa private ka rutaaba?
Ay mashquulin yo busy ay.
Bro, maxaa ka qaldan ya?
Ma garanayo wallah.
Telefon number ku diiday.
Caadi caadi.
Kana caadi ugu casibiya.
Halo.
Ah, Mascuud.
Haa, waan ku maqlaa.
Hadda private miya?
My private no. Shaqaan ku jiraa diniyo way soo wacaysaa maxaan kuu sameeyaa?
Haddii danaa kuu soo wacdee, maxaa walaal markii la soo wacsaas maa lis dhahaa?
Ay hadduu dartaa aan soo baxay ilaadal.
Waa fiicanta soo maa?
Khayr wallahi, maasha Allah.
Ah, sorry horta inaan shaqada kaa dhibay ama kaa mashquuliyey ama kaa soo bixiyo, waa ka xumay marka hore.
Haya.
Tan labaad, magacayga Ridwaan aa la dhahaa.
Haya.
Ridwaan Isaaq.
Nacam.
Barnaamij yaraan sameeyaa oo YouTube iyo meelaha ah.
Haya, waan ku fahmay.
Marka barnaamijka waxaa waaye adii dadka wada sheekeysta, dadka isqabaa lagu ogaana inay daacad isku yihiin in kale.
Haya.
Marka aniga xiriir labada nagama dhexeeya dee, haddaan kusoo wacay waxay ka dhigan tahay qof aa wada sheekeystiin inuu nambarkaaga isiiyo rabo inuu ku tijaabiyo, ma fahmi?
Nacam.
Ya qofaa marka khadka igala soo xiriiray oo rabo inuu ku ogaado inaad daacad u tahay in kale.
Haya.
Ama inaad jeceshahay.
Nacam, waan ku fahmay.
Adiga xiriir ma leedahay?
Haa, waan leeyahay.
Xaas ma leedahay?
May.
Mashkaansile intee la maroyaa?
Jecel la marna.
Imsaa qof aad jecel idinka wada dhexeeya?
Haa.
Imsaa qof camal?
Hal qof leh.
Hal maa la sheekaystaa adi?
Diniyo wax badan baan ku fiirsaday, maanta inay soo maraysta miya?
Aha, marka
Lugaa dhiiqay gal rabtaa saaxiibo.
Daacad ma tahay adi?
Ah, nacam.
Aha, qofkaasaa rabnaa marka, qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisina noo sheegtaa rabaa.
Haddii mukula joogaa?
May, waa telefon igala soo xiriir, online ahaan u sameynaya.
Ha, bis hal qof le waay halkaana. Maxaa la dhahaa? Tuni.
Ya?
Tuni la dhahaa, Tuni.
May.
Hmm?
May.
Qof kale ma jiro?
Ah.
Hal qof le, hal qof le bis waay halkaan waan ku sheegay. Haddii kale haddii inta kale maxaa dii saaxiibow?
Qof kale ma jiro?
May.
Okay, qofkan ka waran haddaan kugu xiro aad la hadashid, because magaca kale aan noo sheegay annagii.
May, iska tag dheh.
Ya?
Iska tag dheh.
Hay, la hadal horta.
Halo.
Hee macan. Seete?
Khayr wallahi.
Xaaladda?
Wejigana leed maxaa maadi?
May, macan, saas ma ahane.
Allahu akbar, haye.
Thanks, macan.
Maxaa ka wadaa laakiin?
May, dhib malaxaas way dhacaane.
Maxaa imaam isnid miya?
May.
Haye.
Waa aaminsanaya, waa mahadsanta macan.
Haye, sidoo kale.
Hee.
Magaca kalaa maqla anaga, magaca sugayna, magaca kale ima akhriso marinaad.
Magaca Tuuna u yaqaanano, Tuuna inuu dhahay ma malaynayno. Fortuna inuu dhahay ma malaynaya.
Tuunayn adal lagu dhahamaya.
Tuuna anu u yaqaanano.
Halo.
Halo.
Haa.
Walaalle.
Ridwaana kula hadlayo, barnaamijka iga custa umalaynaa. Barnaamijka kugu soo dhaweynaya.
Allah, waan Walaale, waan kugu daalasaan ku raadinayaa.
See wax u rabtay? Horta magacaaga ii sheeg.
Walaal, aniga wax baa laydhahaa, Garowan joogaa.
Yaa la fiirinaya marka?
Wiil aan xiriir naga dhexeeyo.
Intuu joogaa?
Astri buu joogaa.
Austria?
Aa.
How long isla socoteen?
Adoo 2 sano camal.
Maxaa u fiirinaysaa marka? Shaki baa jira mise?
May, kama shakin, laakiin waa iska tijaabinayaa. Bilaadan wax kasta ka filo.
Okay, dhib male, dhib male. Marka maadaama kale waddan joogtiin, ma kulanteen? Ma khadkaa la iska bartay?
Mayna, weli maana kulmin.
Ma jecesha adi?
Haa, waa jecla zaid.
Daacad mu tahay?
Haa.
Intee wax idin maraya markaad sheekada intii la tijaabin ka hor, yacni 2 sano maadaama wada socoteen oo kale, ma meel fiican wax idin marayaan mise?
In isguursana ku ballanaa.
Hay, nambarkiisa ii sheeg.
Waa nambarkiisa waxaa waaye +43. 67.
Aha, magaciisa waxaa la dhahaa?
Maxamed.
Maxamed, okay. So waa wacaynaa, waxaan leenahay xiriir ma leedahay? Hadduu dhaho haa, qof adiga jeceshahay ma jirtaan leenahay. Hadduu yidhaahdo haa, qofta adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda noo sheegaan leenahay. Magacaan ka sugayna waxa waaye?
Ubax.
Haddii qof kale la sheego, laakiin adiga maahana umaleynaa.
Haa, qof kale hadii la sheego, Ilaah ka magan, laakiin taas.
Aha, kalsoonidaas sida waa inuu ku sheegi doono in kale.
Wallahi 100% waa isku hubaa kolley haduusan xaggiisa khiyaano ka wadin, Allahu aclam.
Okay, dhib ma leh. Khadkaa ku jiraysaa. Okay, waa wacayaa, mute gal ya.
Haye walaalahay, diyaar.
Hello, hello.
Ah, halo. Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Waa fiican yowi.
Khayr, alxamdulilah. Waa hurdaa kaa kiciyaa umaleynaa, waa jiftahay.
Muhim haddaan kacay, laakiin dhimar.
Ah, codkaa waxaa moodaa inaa qof jiifa tahay camal.
Meena hadda kacayo.
Okay, magacayga Ridwaan aa la dhahaa.
Haya.
Ridwaan Isaaq.
Waa gartay.
YouTuber ahay. Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadku wada sheekaysta, dadkas qaba inay daacad isku yihiin kale lagu ogaanayo.
Haya.
Marka I don't know inaa hore u aragtay in kale, laakiin barnaamijkaasaan kuu soo wacay. Marka waxaa jira qof waxayna ka dhexeeyaan aan rabo inuu iskaa ogaado. Marka waanu kula hadashiin doonaa qofka, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaa xiriir leedahay in kale.
Waa gartay.
Xiriir ma leedahay adi?
Way u jiraa qof xiriir leh, laakiin jira qof.
Laakiin neefta kaasoo buxuysay, maxaa jira? Kusii darle, dhamaystir.
Maya, wuu jiraa, sax wey.
Xaas maa leedahay mise waa shukaansi un?
Waa shukaansi.
Okay, marka su-aashu waa iska simple. Qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda noo sheeg.
Qofkaan u jeclahay.
Oo daacad u tahay magaceeda noo sheeg.
Aan Daacad u ahay.
Haa, adiga qofkaa jeceshahay la sheego.
Magaceeda A buu ka bilowma, laakiin ma wada sheegay.
Muxuu ka bilowdaa?
A.
Maxaa laga wadaa?
A B C soo mataqaani?
Haa, maya, noo dhamaystir le, dhib ma lahan, waxa weeye. Ya.
Aniga hadda si fiican uma kicin, haddaan kacay waa yaabana, waxaan isleeyahay lambarkaaga ayaa soo siiyey.
Maya, qofkan kugu dhiibi doonaa waa la hadli doontaa qofkuu yahay, qofkaasaana soo siiyey. Marka gabadha magaceeda noo dhamaystir adoo raalli ah, walaal.
Ah, aniga kuguma kalsooniniyo wade, maxaa gabadha laftigeeda ma igu dhiibtay?
Haddaan kugu dhiibada codkeedaa maqasho soo maahano, waa la hadlaysaa horta, taas ballan waaye, inaan kula hadashiyo ballan waa, ma fahamti?
Dee ma igu dhiib, haddaba igu dhiib.
Yaa.
Haddaba igu dhiibba. Anigu dadka ma jecel xiriiradooda iyo afaarahooda inay sheegsheegaan.
Ma sheegitid? Maxaa tidhi?
Ma jecli xiriiradeeda iyo afaarahayga ciddaa la sheekaystay inaan sheegsheeganayo.
Maya, ayadaa ku faraxsan, ayadaa ku faraxsan.
Ah, si wanaagsan, laakiin waa igu dhiibi karta. Adi xaggee joogtaa sida?
Aniga Nairobi aan jooga, bro.
Nairobi baa joogtaa?
Haa.
Caadi way igu dhiib marka.
Marka qofta magaceeda waxaa tidhi?
Qofta magaceeda kuu sheegi maya, igu dhiib.
Yaa.
Ani saa kuu sheegay waan kuri qofkaa la sheekaysta ma jecliya magaciisa sheeg sheego, ma garata?
Laakiin waxbaa tiri magaceeda wuxuu ka bilaabanaa tiri a.
Ma sheegiyo iyada ilaa igu dhibtay.
Daacad ma tahay adi?
Wallahi daacad waan ahaa.
Ma adig ma jeclaan lahayn miya qof adi maanta la sheekeysatid oo waqti yacni wada qaadataan in adigu ku sheegto, magacaaga sheego? Qofkan lama dhihin magaceeda koowaad, magaceeda labaad, magaceeda saddexaad u abtiri lama dhihin, un magaceeda inaad sheegtid oo kalsooniduna kama tahay, ayadaa kalsooni ka qaadayso, waxay ogaanaysaa inaad daacad u tahay un, wax kale ma jiraan.
Aniga iyadoo soogna Ilaahaynu noogya, ma fahanta?
Aha, saan ma daacad ku tahay adiga?
Aniga haa, waa shanteeda salaadood waa tukadaa, Ilaahay baan ka baqaa, laakiin dadka waxaan aadi jeer aan la jeclayn inay sirahooda iyo afaarahooda dadka la wadaaga. Marka aniga qof kasta oo i garanaya haddaan saxaabna uu ogyahay inaan ahay nin iska security oo xirxiran xagga afaarahaas, waxyaabaha privateka oo ka xiran.
Hadda qofka la jeceshahay ee la sheekaystid adiga, haddii ayada ku qanacsan tahay xataa ma sheegaysid?
Ilaa aan maqlo, haa. Haddaan iyada maqlo waa laga yaaba waxyaaba macluumaad badan inaan barnaamijka in la wadaago, laakiin
Maya. Haddii ayada maqasho, fiiri, haddii ayada maqasho already ayadaa sheegayso maana, laakiin daacadnimada waxay caddeynaya adoo ayada maqlin, magaceedana aan kuu sheegin, aa la rabaa inaa ayada sheegtid, markaas kadib aa la hadlaysaa oo daacada u noqot soo maa? Laakiin haddii qofka hal mar kula hadashid codkeeda taqaana mahano.
Ay, anigoo kuu sheeg, aniga iyadu waa iska warhaynaa on kuri, ma fahanta? Haddaan magaceeda sheego iyo haddaanan sheegin laba qof waa iska warhayaan, ma fahanta?
Laakiin saaxiibtaad a ka bilaabataa, ha iloobin taas.
Ma sheegin, anu ma ku dhinaca.
Okay, la hadal bal qofkan.
Halo.
Halo.
Maxamed abow, aawa ka bilaabataa miyaa qoftaada?
Maxaa tiri?
Waa mahadsan tahay abow.
Ma ku maqli codkaa kor waa.
Qoftaaduna ee bay ka bilaabataa, waxaaguna waa kuu baray fad luuqluuq malow laasim laamigu keenaa, ma garata? Aad baa u mahadsan tahayna Ridwaan, aba waa mahadsan taha.
Maxamed wuu dambiye wallahi, asaab dambiyeba. Magacaaga horta isoo xasuusiba, waa iloobe.
Ubax abowe.
Ubax oo ubax, ubax. Haye, waa maqashaa umaleynaa, wax kasta waa maqashaa umaleynaa.
Ninku waa fashilan yahay abow, waa fashilan yahay, luuqluuqisaa badane, liintu jeela ku cab.
Ya.
Liinta jeela ku cabaya, faraha ka qaad ninka luqluuqiisaa badane.
Waa hadda waa ogaad soo maahana wuxuu yahay.